Iyo hidaa sugan, maankiyo quruxda heel kale, haween loo bogay, habiyo dhaqan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Reer Dheertu, ma fiicantihiin? Midda koowaad, mahad waxaa iska leh Ilaahay fursaddanna siiyey maanta inaan Dheertu iskugu imaanno, weliba annakoo aad u faraxsan. Soo ma faraxsanin? Soo maalin faraxdin badan soo ma aho? Midda koowaad, waxaan rabaa inaan dhaho chiefkeenni Maxamed Hudle Bucul, waxaan rabaa inaan dhaho heko, waxaan rabaa inaan dhaho congratulations, waxaan rabaa inaan dhaho hambalyo. Imisaa chief baa Garissa County? Chiefafkee ma garanaysa intay yihiin? 235 chief. Ninka chairman u ah ma ciyaar baa? Sharaftaas number one asagaa noo soo jiiday. Chiefafka, saad ogsoon tihiin, chiefafka la'aantood wax shaqo oo suurtageli ma laha. Chiefafka waxay hoos tagaan xafiiska madaxweynaha. Waddankan yaa xukuma? Madaxweynaha, soo ma aho? Kolka ninka hoos tago xafiiska madaxweynaha ma ciyaar baa? Chief la'aantii wax shaqoo la qaban kara ma laha. Laakiin chiefafka hal arrin baa ka maqnayd. Waxaa ka maqnayd sidan oo kale, whether it is welfare or not, inay association leeyihiin. Arrintan basaa ka maqnayd. Tanna hadday sameeyeen, waxaa nii sheegi chiefafka shaqadooda inay sii adkaan doonto. Waxaana nisin example yar, wiil reer Dheertu ah oo dad aniga ii xigo yaa beri hore roobka kolkuu da'ay, dhinaca Faafi uu roobka aad oga da'ay. Roobka dhinaca wuu ku yaraa. Xaggaasaa loo guuray. Arrin baana qabsatay. Arrinta ayada ah arrin yar bay ahayd, laakiin wax weyn bay noqon lahayd haddaysan ahayn chiefka Dheertu iyo chiefka Faafi. Haddaysan labadaa chief ahayn, arrintaa way adkaan lahayd. Ilaahay baa noo saqiray, laakiin waxaa mahad iska leh chiefafka isla shaqeeyeen ee arrintaa ayada gacanta ku qabteen. Kolka chief la'aantii runtii dhib badan baa imaan. Kolka chiefafka waa inaan runtii la shaqayno. Siduu mheshimiwa uu sheegay Xuseen Axmed, cadaaladda waa inay laga shaqeeyo. Laakiin runtii waa inaan aqbalno, annakana inaan aqbalno waaye, chief la'aantii wax shaqo oo suurtageli ma laho. Midda kale, waxa dhib ee chief haysto Ilaahay baa sheegi karaa. Sababta wax alla wixii dhaco asagaa la rabaa inuu xalliyo. Kolka nin maantoo dhan wax alla wixii tuulada ka dhaco inuu asaga xallinahayo, eed fara badan inay u imaan yaa diidi. Intaa unbaa jirtaa ma ogii. Chiefafka shaqadooda waa shaqo muhiim eh. It cannot be taken for granted. Waa shaqo aad iyo muhiim, aad iyo aad muhiim u eh. Kolka arrintan laga dhawaajiyey, annaka haddaan nahay Soomaali, haddaan nahay reer guuraa baan nahay, xoolaan leennahay, waan isku gurgurnaa, wax dhul oon kala leenna ma laha. Arrintaa ayadan waxaa ka shaqayn karaan chiefafkaa ka shaqayn karaan. Yaa weliba cidda Ogaadeenka la dhaho, hataa taariikhda kolkaad fiiriso, Ogaadeen weligii dhul muusa kala yeelanin. Weligii dhul muusa kala yeelanin. Dhulkanayta ciddanaa iskale, ciddan baa iskale. Waxay ku hartaa arrinta ayada kolkii Wajir iyo Garissa County laga hadlay, ama Wajir County iyo Mandera County kolkii laga hadlay, ama Isiolo iyo Wajir kolkii laga hadlay. Laakiin Garissa County kolkii laga hadlaayo, weliba cidda Ogaadeenka laga hadlaayo, wax dhul oo la kala sheegi karo ma laho. Wax dhul oon kala leenahayna ma laho. Ninkii dan meel u imaadana, ninkii dan meel u imaado, ama daaq u imow ama biyo soo doono, waa in la badbaadiyo oo biyahana la siiyo, walaalnimo iyo Ogaadeennimo iyo Soomaalinimo iyo Muslimnimo iyo si gacan furan iyo qalbi lagu soo dhoweeyo waay runtii. Kolka arrintaa ayada ah, chiefafka waxay leeyihiin role weyn bay leeyihiin. Kolka inaad isku imaateen ood chairman leedihiin, runtii waa Ilaahay mahadii. Waxaan rabnaa fursaddaasna inaad ka faa'iidaysiin, inaad ammaankana ku dadaashiin, dadkana isku soo jiidiin, Garissa Countyna midnimadeeda aad ka shaqaysiin. Role weyn baad leedihiin chiefafka haddaad tihiin.
Arrinta kale ii labaysa waxaa waaye, waa arrinta mheshimiwa Dhamaajaali uu ka dhawaajiyey. Waxaa lagu qaybsadaa khayraadka waddankan, xisaab baa lagu qaybsadaa beryahan. Sidii hore ma aha, sidii hore ma aha. Haddaada haynin xisaab, haddaada haynin lacagta waddankan ka soo la qaybsanahay ee dowladda dhexe countyyaasha la siinahayo, xisaab baa lagu bixin. Haddayse xisaab jirin, wax lacagoo la heli ma laha. Maalin hore waa la xisaabtamay, waddankan waa la xisaabtamay. Dood baa Senate-ka ka jirtay, aqalka sare baarlamaanka Kenya. Kolkii la fiiriyo populationka ama tirada dadka kolkii la fiiriyey, waxaa la yidhi Garissa County keliya 2 bilyan baa ka goy. 2 bilyan waxay nooga go'aysaa tiradeenna hoosaysaa baa la dhahay. Tirada dadka see lagu ogaan karaa kolka? Tirada dadka laba si un baa lagu ogaan karaa: Birth certificate, birth certificate, waraaqda dhalashada, iyo kibaandhaha. Labada haddaadan lahayn ma xisaabin, xisaabta kuma jirto. Suu mheshimiwa sheegay, Kenyaan baa tahay, laakiin haddaadan kibaandho lahayn, haddaadan birth certificate lahayn, xisaabta kuma jirto. Waxaana naga go'i lacagtii nala siin lahaa ee Garissa County ay heli lahayd ee la rabay inay Dheertu imaato oo mashruuc inta lagaga qabto yaa naga go'i. Kolka waxaan rabaa dadweynaha inaad isa soo bixisiin, dadka xoolaha la jiraan aad soo bixisiin. Waa inaan goosanno kibaandhaha, waa inaan goosanno waraaqda dhalashadana, waa inaan qaadanno. Chiefafkana farriinta aan farayna waxaa waaye, walaalooshimo ku dadaala dadkeenna inay kibaandho qaataan. Waxaan aad dhehaysiin intaad ka imaatay, yaa ku yaqaana, ha la daayo. Hadda arrin baa soo socota. Dhadhaab baan tusaale u soo qaadan. Dhadhaab waxaa la qoray maalin hore censuskii 160,000, 180,000 inay Dhadhaab, reer Dhadhaab ay ku nool yihiin. 186,000. Haddii la fiiriyo tiradaas, dadka qaadanahayeen kuuraha, kuuraha dadka qaadanayeen waxaa la rabaa kolkay u yar yihiin 80,000 inay ahaadaan, 80,000. Haddii kale tiradan waxba kama jiraan la dhihi. Hadda laakiin xisaabta noo qoran maxaa waaye? Dadka kuuraha iska leh Dhadhaab haddaad fiiriso waa six wards, lix ward oo Dheertu ay ka mid tahay yuu ka kooban yahay kursigan baarlamaanka ee Dhadhaab. 27,000 bes waaye kuuraha. Meeshii laga rabay 80,000 yaa 27,000 bes ka go'an tahay. Yaa kaa yeeli kolka 186,000 populationkay intaasuu dhan yahay, ilaa dadka kuuraha leh, dadka kuuraha leh 27 keliya waaye. Ninka kaa yeeli waa waaye. Waxaa soo socdaa Huduma Number. Censuska waxuu noqon doonaa wixii aan soo qorno maalin hore ee recordka noo gala iska daaya. Huduma Number kaasaa runtii la isticmaali doonaa. Huduma Numberna qof ama kibaandho lahayn ama birth certificate lahayn Huduma Number ma helaayo, saad ogsoontihiin. Arrinta ayada kolkaa waxaa la rabaa chiefafka iyo dadweynaha inay iska kaashadaan, aan ka shaqayno dadkeenna ay qaataan kibaandho loo wala qaato, waraaqda dhalashadana la qaato. Haddaan kibaandhaha qaadanno, kuuraha wuu iska sahlan yahay, kuuraha wuu sahlan yahay. Laakiin kuuraha waa inaan keennaa, waa inaan keennaa 80,000. Soo ma yeeli karno? Soo ma yeeli karno? Dheertu waxaa la rabaa, may, Dheertu hadda ka hadlaya aniga. Dheertu waxaa la rabaa kolkay u yar tahay 10,000 kuuraheeda inuu gaaro, 10,000 inuu kuuraheeda gaaro. Haddii la rabo runtii sida tiradeenna ay u qoran tahay inaan kibaandhaha iyo u goosanno kuuraha, haddii la rabo 10,000 baa la rabaa. Kolka arrinta ayada waa muhiim. Ma aha siyaasad, ma aha siyaasad, ma aha siyaasad, ma aha. Waxaa waayey lacagtii lagu siin lahaa ee Kenya kaga imaan lahaa yaa ku xiran. Kolka arrinta ayada aan isla fahanno, chiefafka, arrinta ayada eh waa shaqo weyn oo idinka nii taallo, annakana waa nila shaqaynaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Laakiin dadkana waxaa la rabaa inaad isa soo bixisiin, inaad isa soo bixisiin. Ha la goosto kuuraha, waraaqda dhalashadan ha la goosto. Intaas yaan yani faraya reer Dheertu. Laakiin maanta arrintay dhabti jirto waxaa waaye maalin wixii kaloo mashruuce mar dambaan ka hadli doonnaa. Laakiin faraaxdintan arrintanayta waa arrin weyn. Arrintan chiefkeenna ee Dheertu ee chairman loo soo doortay arrin weyn waaye. Waxaana rabnaa weliba intaana tegin inaan Saarlugeed iyo Bramur iyo wax kale inaan aragnaan rabnaa.